Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay markan iyo muuqaal kale oo cusub. Galabnimo wanaagsan, asxaabi, soo dhawaada. Aada iyo aad aan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan aada igu soo duceyseen, aada ila walwasheen, qaarkiina iisoo waceen, qaarna iisoo qoreen commentiya duco ah. Ilaahi subxaana watacaala amaalkiina maaragta jannaha ka dhigo. Sheedaana xanuunsanin, qof walba oo insaan ama bili-aadana wuu xanuunsadaa. Alxamdulilah, waa qandhada, laakiin hadda waa roonaha, Ilaahay mahadiisa. Marka soo dhawaado, waa isku soo noqonay insha Allah. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, laba kama dhigi kara, laakiin video joogta ah oo wax dheef leh, yacni faa-iido leh, insha Allah inaan noo soo gudbiyo biidni illah. Marka soo dhawaada, walaalaheyga. Qisada aan maanta noo wado waxay ku dhacday gabar la yihahda Salwa. Gabadhaani waa gabar Carbeed. Qisadaanu dad bay u digeysaa, oy uga digeysaa inaysan maaragtay qisada gabadhan ku dhacdo kale aysan dad ku dhicin ama maaragtay in ragga qaar ka digtoonaadaan. Gabadhaani waxay ahayd gabar Carab ah. Waxay tiri, waxaan bartay qaanuunka, kuliyatu qaanuun ayaan akhristay, bay tiri. Markaan dhammaystay kuliyadeed, waxaana ka dhashay, bay tiri, cid maalqabeen ah oo taajiriin ayaan ka dhashay, bay tiri. Markaan dhammaystay, bay tiri, waxbarashadeydii ama jaamacaddii aan dhammaystay ayaan, waxay tiri, waxaan damacay inaan shaqo raadsado maadaama aan ahay qof waxbaratay. Aabbahayba wuxuu igu dhahay, bay tiri, inaad aniga ila shaqayso ood aniga ii shaqayso waa imaa inaad gurigaaga joogto. Aabbahay wuxuu ahay, bay tiri, nin maalqabeen ah oo maaragtay shirkado leh oo ganacsiyo kala duwan haysta ayuu ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, waa inaad ii noqotaa xisaabiye oo aad maaragtay ganacsiyaalkayga aad xisaabiye iiga noqotaa, haddii kale waxaa iska joogaysaa gurigaaga, shaqo kale maya. Waxaan ku yidhi, bay tiri, aabbo, aniga waxaan soo bartay, waxbaan soo bartay, wixii aan soo bartay oo aan waxbarashadii khibradeeda leeyahay waa inaan raadsadaa oo aan maaragta shaqo ku raadsadaa. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, maya, waa inaad ama guriga ii joogtaa ama waa inaad aniga ii shaqaysaa. Waan iska fadhiistay, bay tiri, waan iska istiqaaraystay. Kadibna waxaa ii soo baxday intaan aabbo iskala shaqeeyo. Okay, waan ku yidhi, aabbo, waa kula shaqeynayaa. Aabbo, waxay tiri, wuxuu ii dhiibay xisaabaadkiisa. Aad buu ugu qancay sidaan ugu shaqeynayo oo quruxda badan. Hanti fara badan ama xoolo fara badan ayaan gacantayda soo gelayay. Dee waxaana qof xisaabihii dhan haaya soo maahan. Sida anigoo ah oo muddo shaqeynaya ayaa, waxay tiri, aabbahay wuxuu ii gaday, bay tiri, gaari. Wuxuuna igu dhahay, waa inaad barataa gaari wadista, gaarigaasaad wadanaysa haddii aad gaari wadista barato. Oo wuxuu ii geeyay, bay tiri, madarasada laga barto gaari wadista, kadibna laga soo qaato leesinka. Halkii anigoo dhiganaya ayaan waxaan ku bartay, bay tiri, nin la yidhaah Kamaal, haddii aanan qaldayn. Kamaal ayaan ku bartay, bay tiri, meesha. Kamaal wuxuu ahaay, bay tiri, nin halkaan isku baranay oo meesha yacni anigu madarasada ka dhiganayo baawar wadista, dadka maaragta meeshaa ka shaqeeya ama ayuu ahaa. Bis waxaa dhacday ninka inuu xiriir ila yeeshay oo uu lambarkayga qaatay oo uu iisoo bandhigtay, yacni inuu maaragta aan sheekeysano. Oo anigoo, waxay tiri, waqti aan wada soconno ayaa maalin maalmaha ka mid a anigoo la socda oo aan gaarigiisa saaranahay oon la socdo, waxaa dhacday inay soo wacdo qof dumar ah. Qoftiibuu la hadlay, weliba ku qaylinayso, aad u canaananaysa. Marka waxaan ku dhahay, waa maxay qofta kusoo waceysa? Marka wuxuu igu yidhi, waa xaaskayga. Horena iguma uusan sheegin inuu xaas iyo caruur leeyahay toona. Waxaan ku yidhi, bay tiri, qaa'im baa tahay, haddii aad xaas iyo caruur leedahay maxaad iigu sheegi weysay oo maxaad yacni iiga qarisay? Marka wuxuu igu dhahay, bay tiri, gabadhani haddii xataa aanan kuu sheego iyo haddii aanan kuu sheeginba, ma ahan gabar aan rab inaan lasii joogo, oo waa gabar i dhibtay oo waxaan rabay inaan iska furo ayaan rabay. Marka saas awgeeda maba aanan kuu sheegin, laakiin haddaan kuu sheegay iyo haddii kaleba, gabadhan waxa waaye isma sii haynayno, waa gabar aada ii dhibtay oo aada u qeelo badan oo aada u dhib badan. Adiga, waxay tiri, muddo ayaan wada soconay, xiriirkeennii ayaa ballaartay. Hooyada iyo aabbahayna, subxaan Allah, waxay iigu kalsoon yihiin sida qof bili-aadan loogu kalsoonaado sida ugu kalsoonida badan. Waxay aaminsan yihiin inaa xaggooda nin soo yacni qof sirta iyo wax micno darra iyo inaana ku dhacaynin.
Ayay aaminsan yihiin oo xaggooda laygama soo maro. Sida aan u shaqaynayo ay ku qanacsan yihiin, sida aan shaqadeyda uga adag ay ku qanacsan yihiin. Aabbahay iyo hooyaday xaggeeda maba layga soo mari karaba, qof qaali ayaan agtooda ku ahay, bay tiri. Adigu waryaan kugu daalin, ninkii asaga ahaa in badan ayaan xiriir wadanay. Waxaa dhacday inayna dhex maraan wax Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Haddii xiriirku dheeraado oo sheekadu dheeraato oo haasaawuu dheeraadana, way dhici karaysaa mar walba in shaydaan uu meesha saddexeeye labada qof oo shaydaan uu meesha yimaado. Waxaa dhacday, bay tiri, xiriir xaaraam ah ayaana dhex maray. Markii xiriirkiina dhex maray ayaa waxaa dhacday ninkan inuu wax iga duubay oo video wax iga qabtay oo igu rakaateeyey oo dhihi jiray, haddii aadan waxaas iyo waxaas iyo waxaas aadan isiinin, hadda ayaan banaanka soo dhigayaa. Subxaan Allah, waa sida caadiga oo hadda caalamka dhacda. Waxay tiri, lacagtii aabbahay oo aan haayay ayaan inba maalin siin jiray si uuna maaragta ii fadeexeedaynin. Siduu raba igu yeelaya, marna wuxuu dhihayay ma, marna wuxuu dhihi jiray lacag keen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu uur igu soo baxay. Hadda uurkaasi maaha uur xalaal, ogow gabaray, dhegeyso sheekadan si fiican u dhegeyso. Markii uurkii igu soo baxay ayaa waxaa dhacday inaan u sheego, idhaahdo, Kamaal, uur ayaan leeyahay, waa in aad iga soo doonataa reerkayga, maxay tahay? Markaasuu ku yiri, iska soo tuur uurka, iska soo rid, markaa iska soo rido ayaan reerkaasoo doonanayaa. Waan diiday, bay tiri. Waxaan idhi, maya, iskama soo ridaayo ee reerkayga soo doono. Mayuu yidhi, wuxuu ku adkaystay inaan uurka iska soo rido. Aniguna waxay tiri, iskama soo ridin uurkii. Waan fikiray, bay tiri, waan fikiray qaab ninkan aan uga aarsan karay ayaan ku fikiray, bay tiri. Waxaan bay tiri, maalinkii dambe intaan isu jilciyey oo u qoslay oo isu laalaadiyey ayaa waxaan dhiyay tiri, waa inaan aniga dalxiis aadnaa, dalxiis waa inaan aadnaa magaalo hiblaayo, magaalo hiblaayo midee taqaanaa adiga? Markaasuu magaalo hiblaayo ayaan aqaanaa. Magaalo hiblaayada marka waa meel uu yaqaana asaga, guri ku yaala jiro uu markuu meesha aada tegi jiray. Marka gurigaasna nin waardiye ayaa joogo oo waa guri markuu meesha aado ama uu dalxiis aado, markaas uu aado yacni uu tago. Haa, magaalada si fiican u aqaanaa, oo magaalo ka fog magaaladan ay joogaan, si fiican u aqaanaa, meelo baashaal lagu soo baashaalo qurux badan ay leedahay. Okay, waayahay tiri. Aniga maadaama li aaminsanaa, waalidkay aad ayay aaminsanaayeen, waxaan sameeyey, bay tiri, hooyo iyo aabbo waxaan ku dhahay, asxaabteyda ayaan 3-4 beri lasoo dalxiis tagaayaa oo aan maaragta raacayaa. Laygama diidinay tiri, waayo qof la aaminsan yahay baan ahay. Inaan uur leeyahay lama oga, inaan aabbahay xoolihiisi nin ku dhameey lama oga, inaan uur xaaraana sido lama oga, balse aniga qorshaya ii deganay, tiri. Waa baxnay, bay tiri, gurigii ayaan tagnay. Guriga markaan tagnay, waardi ayaa joogay. Ninkiibuu ku dhahay, tan waa xaaskayga, maaragta Salwa ayaa la dhahaa, khalaas iska maaragtay iska ogaaw. Ninkii wuxuu dhahaa marka furihiibuu na siiyey, tiri, wuuna iska baxay. Gurigiibaa waxay tiri joognay, meeshiibaa waxay tiri isu jalciyey, u qoslay, cunto u kari, inta wax ugu sameey, sidaan u yeel. Yacni ninka digi ama aad dagayso waa lasoo kala daaday ama maqashay. Ninkan waxay tiri suu u faraxsan yahay, siduu u qoslaayo, kaaliska arag. Markii dambe ayaa waxay tiri qaxwo u soo kariyey. Qaxwadii baan waxaan ugu soo daray, bay tiri, wax maanka dooriya. Markaan wax maanka dooriya, waxay tiri, ugu soo daray ayaan qaxwadiisin ku yidhi, xabiibi, qaxwo ayaan kuu soo karshay. Qaxwadii ayuu cabay. Cabaar kadib ninkan waa uu wareeray, waa uu dhacay. Markuu wareeray, yacni sidii qof hurdo kale u dhacay. Waxaan soo qaatay intaan jikada galay, bay tiri, midi bartaas ayaan ka suray, bay tiri. Kow, waan bireeyey isagii dhammaa. Mar alla markaan bireeyey, gurigii baan waxay tiri aan ku xiray, gaarigaygii baan waxay tiri qaatay. Ilaa awalba waxay tiri gaarigayga ayaan maarata aan waxay tiri wadanay. Gurigii baan ku xiray, waan iskaga tegay, bay tiri.
3 beri, 4 beri markuu meeshii ku jiro, cid og aan la arag, naagtiisii way weysay. Ninka naagtiisii uu qaba ayaa weysay. Markay naagtiisii weysay, waxay wargelisay maaragtay amniga iyo yacni booliska. Waxay dhahday, "Ninkaygiiba iga maqan, ogaada." Waa la raadshay ninka adiga, waa la raadshay, waa la raadshay, waa la raadshay, waa la waayey. Markuu marka magaaladaas aadayey, saaxiibadiis wuxuu ku dhahay, "Waxaan aadayaa magaaladaas." Intaasaa laga haayay. Saaxiibadii waxay dhaheen, "Ninka anaga wuxuu nagu dhaha magaaladaas ayaan aadayaa." Khalaas, magaaladii baa la tegey, gurigii ayaa la tegey. Ninkii waardiyahay markuu imaadaba guriga, iyagoo gurigii xiran u imaaday, wuxuu is dhahay way tageen. Dabcan furaha meelay u saareen, waa tageen uu is dhahay. Qolkay joogeen maba uusa furin, qolkiisuu iska joogay. 3 bil markuu joogay wuxuu dareemay ur. Ilaa qof bili aadan oo la qalay halis waaye, ma sahlan urkiyaas, dhiiggaas urkiisa iyo qoftii ur isbedeshay 3 bil qof meel taala, meeshana deert ay kuleel tahay. Ninkii marka sheek wixii usoo ureen wuu yaabay, qolkii ayuu furay. Mise waxaa dhex yaala ninkii oo qowracan ayaa dhex yaala guriga. Isagoo yaaban ayaa waxaa imaaday booliskii oo ninkan ku raad joogay. Booliskii way yaabeen. Ninka wuxuu dhahay, "Aniga gurigan anigoo jooga, ninkan xaas naagaa la socotay, xaaskayga waayuu dhahay, Salwaa la yidhaahu dhahay, ani waan ka tagay. Haddana kadib aan soo noqday, gurigoo xirana imaaday, qolkaygaan iska joogay, waxbaa ii soo uray. Urtii markaan arko oo ninka aan guriga kusoo furana, adinkaaba imaateen oo waaba yaabanaha aniga." Ninkii waa la soo waday magaalada, magaaladiyaa la keen ay joogeen. Waxaa la dhahay, "Mataqaan haddaa aragtay naagtii aad aragtay?" "Haa, waan aqaanaa." Naagtii oo ninkan qabay baa ninkii loo geeyey. Naagtan ninka la socotay, naagtan miyaa? "Maya," ayuu dhahay, "naagtan maahan. Naagta magaceeda Salo waa la dhahaa, maaragtay, naagtan dhamaysan ahayn." Haye, waxaa la dhahay, "Haddaa aragto gaarigii ay wadatay, ma aqoonsan kartaa?" "Haa, gaarigii waa aqoonsan karaahu," dhahay. Adiga gaarigiiba la raadshay, la raadshay, magaalada in laga raadshay, meel kasta la dhigay. Adi aaqri gaarigeediyaa lasoo helay. Gaariga markii lasoo helay, dee qof haddii gaarigiisii la helo, ma waxay kula tahay inuu daahayo ama maaragtay la weynaayo? Sidii loo socday, waxaa la tegay gurigii Salwo iyo waxaa lagu dhahay, "Salwo, gabadhiina Salwo waa dembiile, dembigan ayay gashay." Hooyadii aabihii way amakaageen, aad ayay u yaabeen. "Subxaan Allah, gabadheena ma ahan, ama qof kale ku qaldoosiin. War gabadheena jariimooyinkaas qofka galayada ma ahan. Gabadhanada waa qof aqoon leh, waa qof mutacalimada, waa qof saan ah, waa qof kaasa." Mayay dhahan, "Gabadhan dee waxay gashay dembi ayay gashay, nin ayay soo dishay." Subxaan Allah. Gabadhii waxaa la geeyey, ma arkinoo, maxkamad ayaa la saaray. Sheekada dhammaad ilaa bilow bay sheegtay. Markaa ninkan waxay tiri, "Sidaasuu ahaa, waan isbaranay, xiriir wadaag baan ahayn, jacayl baa naga dhexeeyey, sidaasuu igu sameeyey, haddana sidaasuu igu sameeyey, haddana sidaasuu igu rakaateyn jiray, saasuu igu sameeyey, saas awgeed ayaan uga taqalusay," bay tiri. Gabadhii marka waxaa laga dhigay xabsi daa'im oo xabsi ayaa la gelshay. Marka qisadaanay duubtay waxay tiri, "Gabdhow, qalbigiin iyo nin dheer inkaga xadin, iska ilaaliya," ayay tiri. Horta aabaheed markii maxkamaddii waxaas ka sheegtay gabadha, awuuba qaal istaag ka dhacay, hooyadii sokoraa ku kacday, cidii oo dhan waxa ku dhacay makaagii dhibaata ku dhacday, fadeexo iyo wax aan loo joogin baa ku dhaceen. Gabadhii marka qisadaani qortay waxay dhahday, "Gabdhaha waxaan usoo gudbinayaa inuu qalbigiina dhildhilin inkaga xadin yah oo dhibaatada noocaas uu idiin geysanin. Maanta anigoo waalidkayga qofku weyn ahaa, maanta anoo qof waxbartay ah, maanta anoo kuliyadda qaanuun ka soo baxay ayaa ilmo xalaal ahayn caloosheeda ku sidaa, haddana xabsi daa-in ayaa noqday. Nolosheeda dhan waxay noqotay dukun daakun ayay noqotay. Marka waxaan iiga digayaa," hay tiri, "inaad iska ilaalisaan nimanka arxanlaawayaasha ah oo gabdhaha qalbigooda xada oo noocaas oo kale ah, iska ilaaliya," ayay tiri. Marka horta qisadakaasay ku egtahay, wayna xanuun badan tahay. Haye, qisadaas maxayna tusinaysaa? Inaad nin aadan aqoonin waxa uu yahay aada qalbigaaga siiso. Bal maanta waxaaba maraynaa heer gabdhaha qaar intay iska jeclaadaan nin noocaasa, nin wuxuu yahay aysan aqoon iska jeclaadaan, Ay jaceylka sirri kula aruuraan. War Ilaahay subxaana watacaala jaceyl naga mudan. Jaceylka waa uu jiraa, ma inkirsani. Waa ogahay inuu qofka qof jeclaan kara, waa ogahay inuu qofka dareen leeyahay, inuu ina dareen ku abuuray, waa ogahay. Laakiin waxaa wanaagsan qof ku jecel, wanaagsan, qiimahaaga yaqaana, sharaftaada yaqaana in aad hesho. Qofu qof ma tahay iyo qofka waa u iqanc inaad ku jeclaato ma wanaagsana. Marka walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga mudan inaan jeclaano, asagaa naga mudan inaan maaragta xilli walba aan maaragta xusno, asagaa naga mudan inaan Ilaahay subxaana watacaala aan waajibaadka nugula kasoo baxno, inaan dhahno xilli walba "Ilaahayow, xalaashaada iga kaafi xaaraantaada" inaad dhahdo ayaa la rabaa. Oo wax wanaagsan igu soo toos inaad tiri ayaa la rabaa. Maalin hore qise aan soo gudbinaya saan oo kale, wiil gabar xumeeyey, gabar oo kelida ma arkin oo nin u bixisay uu gabar ka raacay uu xumeeyo, gabar aada u wanaagsanna ahayd oo qiso asagoo ka sheekeeyay u dhahay gabar aada u wanaagsanay ahayd. Commenti dheera wiil iisoo qoro, wuxuu dhahay gabadha aan ku duceystuu dhahay oo aan raadsho waa gabadhaas oo kale. Subxaan Allah, qofka waxaa raba inuu qof diin leh, akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan leh inuu raadsado. Yaa gabare gabar ma tahay ama wiilo wiil miy inaad qof ku raadiso waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaarna waxaa laga dhaxlaa cawaaqib ximada noocaas oo kale ayaa laga dhaxlaa. Marka walaalahayga aan jeclahay, dikrigaaga haddaad dhab tiraahdo, Allah subxaana watacaala aada xusto, aad tiraa "Yaa Rabbi, xalaashaada iga kaafi xaaraanta" haddaad tiraahdo, Ilaah wuxuu kuu keenayaa qof uu asaga kuu soo dooray, akhlaaq iyo diin leh, mustaqbal qurux badan aad ka helayso kuu keenayaa, nolosha inta ka dhimanna aad farxad isla qaadanaysaan ayuu kuu keenaa, maasha Allah. Marka ha laga faa'iideysto dikriga akhrintiisa. Feedback yaroo saliga nebiga, wiil asxaabteeda ka mid ah oo haddaa inagoo isla hadleen, runaantii videoga uu naga go, yacni callka naga go-ay oo maarata anaa korontada iga tagtay. Wuxuu iga sheekeynaya saliga nebiga barakada uu ka helay, wanaagga uu ka helay. Aniga eedadeeda wuxuu dhahay waxbaan isku darsanay, waxbaan ka wada meel ka shaqeynaynay, dhibaato aad u fara badanana maarata nagala kulantay, khasaaro, deyn, dhib. Waxaan ku dhahay eedo, aniga saliga nebigaan akhriyaa, irdaha way ii furmeen, kheyr fara badanaa helay, bal adigana saliga nebiga akhri. Markii akhrisayuu dhahay week miya mase 2 week, waqti yar oo wuxuu waxba aan ahayn, deemihii waan iska bixinay, lacag baa noo soo baxday, barakadii nebiga ayaan helnay uu dhahay, maasha Allah. Marka waana sii wadaynaa, waana akhrinaynaa, waana akhrin doonaa. Allah subxaana watacaala marka qofka hadduu dikriga maaragta u fududeeyo, wax badan uu ka helaa. Marka walaayaga aan jeclaa, soo dhawaada, waa idiin xiisay run ahaantii, waan idin jeclahay. Meel buu dunida daafika waxaan leeyahay galabnimo wanaagsan. Like iyo share commentiga xaggiina ha laga arko. Haddaad ii xiistana run sheegaysaan, videogan ka arki doonaa insha Allah. Si hawada u gelisaan, sidaad maaragta u daawataan, sida u share gareysaan ayaan arki doonaa biidni illah. Marka hadda meel baa joogtaan, qiso kaloo waxaa noo soo wadaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro, gabar ku liibaantay allabariga iyo inay dikriga aada u aqrin jirtay, ninka ku xumaaday, hooyadiisa ku xumaatay, dhibaato fara badan ka baxda, aaqarka lugaha loo dhaqay ayaa nii soo wadaa hadduu Rabbi qadaro. Marka tan ha la bootiyo oo samada ha la geeyo. Waxaad ilaa meel baa joogtaan, galabnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.